Wallahi waxaa u imaaday inaan tijaabiyey gabar xiriir naga dhexeeya. Marka shakina kama qaba, balse laakiin dhawaantan lama soo hadlin. Xalay baan la hadlay.
Mar kasta aan la hadlo oo isla sheekaysanayno, naagtuu ii xayeysiina, wuxuu leeyahay naagtaas naag fiican waaye, naag maasha Allah waaye, gabar wanaagsan waaye. Shalay u dambeysay isku haysanay, ma fahanti? Naagtuu ii xayeysiina. Waxaa hadda reasonka u baan rabaa ma garan aboowow. Ani ninkaas inaa soo qaadaa rabaa oo oon Canada keeno. Processa hadda u furaya, lawyeran qabtay. Asiga reasonkiisa shaqo u aaday, cunugeyga hooyaday ugu tagay. Cunugeyga 9 bilood oo hadda jira, baby yar waaye. Hooyaday ay hayso, lawyer u furay. Lawyerku lacag iyo waxa dowladda kulli lacago badan ay iga raba. Before intaa processka furin, waxaa rabaa ninka inuu ani i jecel yahay, because reason weligay ma igelin shaki. Shakiga igale maxaa waaye? Maalin kasta 24 hours naagta wuxuu leeyahay, naagta shalay u dambeysa xataa wuxuu ugu dhahay, naagta telefoon ii gad. Waxaan ku dhahay ani ha ii sheegin telefoon hadday ku gado, ani ha ii sheegin aan ku dhahay wixii business oo naagtaas haddaa ka xanaaqsan tahay.
Waa qof aan mataqaana isku raagnay. Aa jira, ma fahantay?
Okay.
Anna xaasaan samaystay. Marka xaaskii kadibna waxaa qoftaan ayadana reerka lay samaystay, way soo laabatay. Hadda waxaan ka yaabayaa niyow in mataqaanaa yacni arushaad kale inay wadato, sida aawadeed tijaabaan rabaa, ma fahantay, inay ii tijaabisid.
Waa is jecleedeen.
Shakin wuu jiraa.
Waqti dheer isla socoteen, adaa naa guursada?
Anaanaa guursaday, haa.
Ayadana ninay guursatay?
Ayadana inay guursatay.
Dhalinyaraha fadhido tijaabisay rabaan. Ridwaan Isaaq podcastaa fadhinaa. Barnaamijku waa Tijaabi Jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Waa isla arkaynaa raggan dadkay tijaabsan rabaan, ma la khiyaani doonaa, ma daacadaa loo noqon doonaa? Ka hor adaan ku weydiinaya, channelka subscribe ku yahay? Hadduu ku yahay, adaa mahadsantahay. Haddii laakiin weli ku ahayn, waxaan ka codsanayaa smash that subscribe button. Okay, aadaa mahadsan tahay. Aha, soo dhawaada. Adaan kaa bilaabaya, ninka dhexda ku jiro, magacaaga?
Xudeyfa Cabdullaahi.
Xudayfa Cabdulaahi, waa kusoo dhaweynayaa. Ridwaan alla barasho wanaagsan.
Mahadsanid.
Waay aa u fadhidaa halkan maanta?
Wallahi waxaa u imaaday inaan tijaabiyey gabar xiriir naga dhexeeya. Marka shakina kama qaba, balse laakiin dhawaantan lama soo hadlin. Xalay baan la hadlay. Marka wax walba waa ii sheegatay, waa raaligeliyay, anina iyadu waa i raaligelisay. Marka hadda maxaan rabaa inaan tijaabiyo.
Aha. Hadda xaalku degan yahay.
aan iska Hubsado, haa, xaalku waa degan yahay hadda. Alxamdulillah.
Inkastoo maalmahan kastoo waxyaaba jireen.
Haa.
Hadda waa degan yahay macnaha.
Hadda waa degan yahay.
Wixii lagaaga maqnaa ma lagu sheegay?
Haa, waa lii sheegay.
Maxaa lagaaga maqnaa?
Wallaahi wax weynna maahan, telefoonka ka halaabay. Marka bismillah ande anina ma ogeene, had ka baxda insha Allah, hadduu Ilaahay gaarsiiyaan wax hel aan telefoon u gaday insha Allah.
Hadduu Ilaahay gaarsiiyo micnaheeda yacni nolol ahaan mise lacag ahaan?
Micnaha hadda cash lama hayo, moogtahay?
Ma ogi.
Cashka hadda Ruto saan yeele ujeedaadiibe. Mandheero.
Intay kaala hadashay xalay?
Telefoonka walaasheed.
Okay, hadda intee ka fiirin rabnaa marka?
Telefoonka walaasheed leeno, iyada isticmaalows.
Hadda telefoonka walaasheeda soo ma ogo qofka keliya ee ka shukaansado oo og isku yaqaano in adiga tahay? Soo iskama qiyaasanayso?
No, hadda iyada isticmaalows.
Oo yacni telefoon ay kasoo qaadatay?
Haa.
Nambarkeeda ma ugu jiro?
Haa.
Oh, okay.
Leenkeeda ugu jira.
Okay, diyaar waay. Si toosa u tijaabinaynaa. Dadkan dhan waa isla wada socdeen, soo asxaab inaad tihiin walaala tihiin ma kala aqaano. Maxaa isku tihiin?
Asxaab leenahay.
Friends bis?
Friends.
Isku
isla soo dhimanaana.
Ya.
Iskuul isla soo wada maran.
Misla dhimateen?
Haa.
Dad dhinto inta fadhiya. Okay. Soo dhow adigana.
Waan dhawahay saaxiibkay Ridwaan.
Magacaaga ka bilaabe.
Cabdiweli.
Cabdul, adiga maxaa fadhida halkan?
Aniga horta saaxiibkay aan soo raacay inaan mataqaanta aan dhiirgeliyo. Marka mideeda ku xigtana wiil mataqaanta oo inta aan isla joognay oo mataqaanta oo inta hadda magaalkan ka baxay oo wadankan South Africa xaggeeda aadi ay dhaheen wiilkaasaa mataqaanta u baahanahay waqti fara badan ee marka wiilkaas lambarkiisa miyay heli kartaa camal.
Wiilkee laga hadlaya?
Ridwaan Isaaq.
Oh, okay.
Haa. Marka taasun baa jirta. Marka saaxiibkiina waa dhiirgelinaya insha Allah 100% in isaga aan rajeynina.
Yacni wiilka marka wuxuu ku yidhi Ridwaan u tag?
Haa.
Kadib?
Kadib marka ila soo hadal, anaa mataqaantaa tijaabisana.
Qofuu tijaabsan rabaa?
Haa.
Oh, okay. Saaxiibkaa inaa caawisna waa rabtaa, saaxiibkaa kalena waa la fadhidaa.
Haa.
Okay. Aha, sheekh meesha fadhiyo jeegad u jaran laakiin khamiis hoos ka wato.
Hoos ka sheeqle korka aha, ciyaalka xaafadda. Soo dhowo, magacaaga?
Waa dhowahay, Aweys Aadan.
Awees.
Haa.
Aha, Awees, soo dhowo.
Waa dhowahay mar kale.
Maxaa fadhida adigana?
Ani waxaan u fadhiyaa, waxaan soo raacay saaxiibkay si aan u dhiirigeliyo.
Aha.
Aha.
Naag ma lihid adig?
Naag waa leeyahay, laakiin adii hadda diyaar uma ihi inaan tijaabiyo.
Kalsooni ma jirto?
Kalsooni waa jirtaa.
Waxbaa si ah.
Iska dhaadi, waxbaa si ahaa.
Aha.
Waxbaa jira, laakiin hadda arrimo awgeed hadda inaan tijaabiyo diyaar uma ihi.
Okay, diyaar wa dhib ma leh, si toosa u galaynaa. Qof qof soo darsaday iyo qof asagaba lugtiis wax kusoo doontoo fadhiyaa la hormarinaya.
Qof wax soo doontay.
Qofkii soo go'ay ee sama Adaa xaq leh, adaa xaq leh.
Qofka asaga imaada.
Wiilkanaa ku bilaabaynaa, waqti ma dhuminayno. Jaceylkaaga magaceeda?
Rumaan.
Rumaan. Magacaaga adigana?
Xudayfa.
Nambarkeeda sheeg.
07.
Aha. Adiga taada waa qaban weysay, adigana saaxiibkaaga tiis waa la heli waayay taas. Barnaamijka online-ka si toosa u galaynaa. Okay, barnaamijka online-ka oo aan idin ballan qaaday oo last time-na qayb ka sameeyey ayaa weli socdo. Last time markaa idin dhahay wuu furan yahay, telefonka waa buuxsamay, so still chance aa idin siinayaa. Dad badan oo ila soo xiriiray qaar ka mid aan chance siinayaa. Marka isla aragno yaa videogan haddii gaaro maybe let's say like oo kale 10K hadduu gaaro, waxaa waaye video oo online ah mar kastaba every day ayaan soo dhigayaa. Okay, marka qaar ka mid ah dadka ila soo xiriiray oo rabo ayagoo ila joogin, ayadoo kale wadan joogo, qofkoodan wadan kale joogo, ayaa si call ahaan ah, si telefoon ahaan ah, si xiriiris ah u tijaabin doonaa. Marka asla aragno dadka sheekadooda, yaa la khiyaani doonaa, yaa ninkeeda tijaabsan doonto, yaa xaaskiisa tijaabsan doono, yaa la khiyaani doonaa, yaa se daacad loo noqon doonaa, asla arkeenaa. Sidoo kale iga raali ahaada kastoo hargab yaraa jiro maanta, codkayga hadduu isbedelo. Okay, channelkana subscribe saar. Shaqadaan bilaawna, hadal xuma tare. Wadan kastaba qof aa la siinayaa, sasa fiican aan malaynaya. Ah. Dad isku wadan jooga inta wada siin lahayn, waxaan meelba meelaa ka soo qaadanaynaa. Badanaa waxaan fiirinayaa chatka oo kale, qofka ugu waqtiga dheeraa ee ila soo xiriiraya, callkiisa iyo qoraaladiisa waqti dheer yihiin ayaan wacayaa. So isla arkaynaa. Okay, qofkanaa ka bilaabaya maadaama muddo dheer ila soo hadlayay. Let's see. Hello.
Haa, may maqlay abo?
Soo dhow walaalo.
Waa ku salaamaa markuu hore, walaal macaan.
Oo kaa qaaday, soo dhowow. See wax u rabtay? Qoraaladaada arkay, waa igu adkaysay, qoraalo badan oo soo qoraysay.
Haa,
See kugu adkayna?
Wax badanaa ku soo wac walaal, waxaa la
Ay, soo dhowow.
Aboowow horta Abo, magacayga Roodaa la dhahaa, Canadaan ku noola, ma fahante?
Magacaaga? Okay.
Wiilaa isqabnaa oo hal wiila u dhalay.
Okay.
Wiilkii marka anoo xaamilo iga laabtay, wuxuu aaday Yurub markaas 8 bilood uur lahay uu laabtay. Markuu xag ko marka ay shukansanaynay naag wuu qabay, bad naagta way kala tageen. Wuxuu asaga igu dhaha waa laba wiil ay ii dhashay dha, ma fahamte?
Mhm.
Then markuu iga tagay oo uu laabtay, uu aaday Norway, asaga Norway oo degan uu laabtay. Markaas waa isku dhacnay, marka xoogaa isku dhacnay, telefoonku iga qaban waayey. Wuu iga aamus, aniga waa ka aamus. Markii wax badan wax badan laga soo wareegay, hooyadiisaa wacay, waa wareystay. Marka waxaa dhahay hooyo, markaas waa isqabnay, marka waxaa ku dhahay waa kala tagnay, wiilkaada wax naagu guursaday ee ma maqashaa dhaa duqdanoo duq waayeel aheed. Waxay dhahday hooyo, aniga waxaa ogahay dhahday inuu uu naag hore qabi jiray, naagtina weligii ma kala tegin, adigana wuu ku guursaday ninka Ilaahay afar uu u baneeyey, reerkaada iska dhaqo. Anina ma ogeyna, waaba yaabay shibaa dhahay maamadii. Okay, bye aa dhahay. Asagaa wacay, waxaan ku dhahay waxaasaa maqlay, ma jirta? Hooyadaa ii sheegtay maba dhihinba. Markaas wuxuu dhahay haa, arrintaas way jirtaa, maadaama naagtaas aan ka haa waa isku laabanay. Maxaa ugu laabataa ku dhahay, waxaaba igu dhahdayba naagta waa kala tagnay mar hore, reasonkaa ku laabatay maxaa 10 sano aa nagu soo kala tagnay. Markaas wuxuu dhahay oh anyway, ciyaalay ii haysaa maadaama laba wiil ii hayso, aniga reasonkaasa ugu laabtay ilmahayga waa iska dhaaf. Markii dambe okay aa dhahay, Ilaahay afar kuu baneeyay, maadaama anigana wiil kuu dhalay, it's okay, waa iska dhaafay, ma fahant?
Okay.
Abo, mar kasta fiiriya, mar kasta mar kasta aan la hadlo oo isla sheekaysanayno, naagtuu ii xayeysiina, wuxuu leeyahay naagtaas naag fiican waaye, Naag maasha Allah waaye, gabar wanaagsan waaye. Shalay u dambeysay, shalay u dambeysaa isku haysanay, ma Fahad? Naagtu ii xayeysiina. Waxaa hadda reasonka u baan rabaa ma garan, abowow. Ani ninkaas inaa soo qaadaa rabaa oo oon Canada keeno. Processa hadda u furaya, lawyeraan qabtay. Asiga reasonkiisa shaqo u aaday, cunugeyga hooyaday ugu tagay. Cunugeyga 9 bilood oo hadda jira, baby yar waaye. Hooyaday ay hayso, lawyer u furay. Lawyerku lacag iyo waxa dowladda kulli lacago badan ay iga raba. Before intaa processka furin, waxaa rabaa ninka inuu ani i jecel yahay, because reason weligay ma igelin shaki. Shakiga igale maxaa waaye? Maalin kasta 24 hours naagta wuxuu leeyahay. Naagta shalay u dambeysa xataa wuxuu ugu dhahay, naagta telefoon ii gad. Waxaan ku dhahay, ani ha ii sheegin telefoon hadday ku gado, ani ha ii sheegin aan ku dhahay wixii business oo naagtaas haddaa ka xanaaqsan tahay, aniga diyaar ma ihi afaara. Ani shib telefoonka ku damiyey, waa iska aamusay. Markii dambe shaydaankaa iska naara, acuudu billahi min shaytaan, salaada tukaday. Waxaan ku dhahay, walaal, anyway, haddaa rabta ii sheeg, haddaa sheegin adoo kuu tasha. Ilmaha naga dhexeeyo, cunug yaraa naga dhexeeyo, sheekada ka wareeg. Marka aboo, war badanaa kugu daalin. Waxaa rabaa ninkaas inuu ani i jecel yahay, inuu naagtaas 24 hours uu jecel yahay. Hadduu ani ii dhaho magacayga sheego Caadi waa.
Haddii labadiin waa idin jecel yahay, waa idin qabaano.
Xataa hadduu dhaho ani laba naagaa qabaa, ani xataa hadduu magacayga sheego, it's okay, but hadduu ani magacayga sheegi waayo, abo, I don't wanna waste my time, ma fahanto oo processa furaya intaan ninkan Canada keenayo Hadhowna iga baxsanayo dhibaato iyo walwal.
Ma adiga hadda adiga hadda nin wax kaama qaranin naag.
Canada haddaa keenana, hadduu uu sharciga PR ka qaato, ani ma celin kari. Rule waay Canada, xaquuq bini'aadankaa la fiirinaa, ma fahamta?
Okay, waxaan Waa ku maqlay.
Maqle.
Waxaan ku yidhi adi hadda ninkaaga inuu naag kala qabo waa ogtahay, waana kuu sheegay.
Abo. Wuu ii sheeg, waaba ogay. Ilaa khayra siiya, hooyadiisaaba ii sheegtay markii dambe aa xoog uga sheekaysiiyey.
Waa ku qanacsan tahay moo Hadda waa ku qanacsan tahay, soo maa?
Caloosheeda ami happy maku ihi. I feel sad, but wax kale aa sameyni kara ma lihi, decision kale aa sameyni kara male, ma fahamta? Marka just waxaa rabaa maalin kasto.
Adiga maxaa u weydiin weysay naagtan waa ii ammaantay, aniga ima jeclid miya, keliyada maa jecesha?
Waxaas waa weydiiyey. Waxaan ku dhahay, walaal, maxaa mar kasta waxay dhahay naagtan aniga wax kasta ii qabatay, wax kasta ii qabatay, waa naag maxaa waaye like gabar fiican waaye, wax kasta ii qabataa, wax de like aniga jecleen, like I don't even like it. Su'aalo oo wax caloosha ay xanuujinayso, ma fahamta? Marka asiga sa haddii loo fiiri naagta ya.
Hadda caadi waa, naagtiis wuu jeclaan karaa, laakiin waxaa fiican kasto inuu, ma laga yaabaa in maybe in adiga jeceshahay og yahay, so naagtaas waxa uu ammaanayana ay tahay
Maxaa rabaa? Ani waaba jeclahay, ani waaba jeclahaybo ya.
Naagtaas sababta ugu weyn uu ammaanayana waxay tahay wax badan ay ii qabatuu ku dhaha. So lagama yaabo inuu rabo un inaa wax u qabatid si aadna kuu jeclaado, ilan wax kale kuma sheege, waa kaa qurxuntahay kuma dhaho, waa kaa horeysa kuma dhaho.
Fiiri abow, ani fiiri, wax badan waa u qabtay, like wax weligay adduunka naag Soomaali nin u qabata, I don't know, ani u qabtay wax badanaa u qabtay. Baahiyaa isla soo marnay, rafaada isla soo marnay, xataa cunugan uurkiisa xataa sokor ay ugu dhacday, waa baaba ani dhamaale eber. Ani asaga waxaa isla seexan jirnaa kule, waxaa isla seexan jirnaa kule.
Sorry, sorry.
Wallahi anagoo Canada ku nool, lacagna muu haysan, Yurub ka imaaday. Anin markii waa shaqeyna horaa uur ka qaaday. Ani asaga firaasha dhulka noo yeelo, wallahi rafaad halisaa aan marnay.
Dhib male, dhib male. It's okay.
Alxamdulilah, hadda Ilaahay naga bixi, isagana wuu laabtay, ma fahmi? Marka reasonkaasaa kuu dhahay, maxaa ani dumar ahay, maalin kasta maaragta boo naag oo haddii lagu xayeysiinayo lagu dhahay, haddii si loo fiirin ninkaas Yurub ku nool, naagtaasuu hadda qabo systemka dowladda uguma jirto, ma fahamti? Ciyaalka hadda dhaleen xataa, ciyaalka hadda dhaleen xataa saaxiibtinimo saaxiibta ahaan anaa hadda Canada ya.
Ka qale, ka qale, ka qale, ka qale, ka qale, dhib male, dhib male. Hadday xalaal isku qabaan muhiimadda tan Ilaaha la fiirinaa, dowlad lama fiiri, qasab maan.
Marka inaa ii baartidaa rabaa ya.
Yani anaga muslimnaana moogtahay, haddii islaami kale isqabaan enough waa, dowlad qasab maahan. Waxaa ku weydiinaa marka adi hore guur ma soo martay?
Marka inay fiirisidaan hee.
Adi guur ma soo martay hore?
Abo, haa, anigu guur waa usoo maray. Hal wiila haysto oo yar oo 5 sano jiro. Ninka mar horaa kala tagnay. Reasonka ani ninka u diidayo inaan oo iskaga degdego furninka maxaa waaye, cunug oo aniga waxaa haystaa aabihiisaa kala tagay, nin kale maba guursan ilaa 5 sano. Waa iska joog. Waxaan dhahay mid kale haddaa heshidaas dhahay oo ilmo u dhashid iska hayso. Reasonka bes waa, wallahi hadda ani waxba u dhali leen adduunka naag waa u necbahay. Waxaa ninka hore ku kala tagnayba naag waa badkan. Waxaas dhahay laba jeer waaye, ceeb waaye.
Shaydaanka iska naar. Marka buu waa inaa hubsadaa rabaa ani inuu i jecel yahay. Ani hadduu magacayga sheego oo idhaho
Gabadha kale in la sheego adiga caadi kula tahay?
No, caadi ilmaha waaba rabaaba inuu naagtaas hadduu magaceeda sheego, like he doesn't even like me, like maba i jecla be.
Hadda fiiri.
Marka
Fiiri, fiiri, nin laba naag qabo suu kala dooranaa? Labadaba waa inuu sheegaa dhe, at least ayadan ha sheegan, an ha i sheega dhe, laakiin haddaa dhahayd in ayada sheega ma
Maya, ani hadduu maya hadduu dhaho aniga laba xaasaa qabaa, laba xaasaa qabaa oo taas mid baan jeclahay, midkaa jeclahayna waa Roodo hadduu dhaho ama okay, but ayada bes hadduu dhaho gabartaas.
Waxaas ma shaqeynayaan. Waxaas ma shaqeynayaan. Fiiri, fiiri, fiiri.
Hadduu ayada magaceeda ba sheega, ka waran?
Rooda, adi be realistic, okay?
Haye.
There's no way asaga u dhahaayo laba nagaa qabaa, laakiin ani Roodaa jecle. Maxaa la labaduba wuu jecel yahay, wuu qabaa. Adi waxa dhahdaa, waxa laga rabaa inuu dhaho ani laba xaasla ahay, labaday xaasna waa jeclahay, midna Roodaa la dhahaa, midna fulaanaa la dhahaa. Ma fahamti? Waa caadi, laakiin adiga aqligaaga hadda waxa isku wasaamaya gabar kale in la eg karo aa ku farxi rabtaa macna oo 10 caruur dhashay maa dhahda?
Yes, Faadmaa la dhahaa. Faadimo.
Meeqay dhashay?
10 ciyaal ma dhalin, sugba, laba ciyaal ay dhashay. Ayadoo laba ciyaal nafta Ilaah ii keema, ayadoo 10 ciyaal waaba rogmad waaye. Acuudu billaah.
Okay.
Ya.
Okay, diyaar waa, dhib male.
Labadaanaa mar kasta laydhaa laba wiil ay haysaa. Walaal hal wiil kuumaya kule maya moor wallaahi ma bahda. Marka 10 ciyaal aadaba u sheegay, 10 ciyaal hadee dhashi waaba carare. Soo noqod ma jiro.
Diyaar waay.
Marka
Diyaar waay. Nambarkiisa ma isoo share garayso?
Mar hore, mar hore.
Okay.
Ani ninkan process u furaya oo waa soo qaadi rabaa, ma fahanti? Maadaama hadda Yurub joogo, Yurub maadaama joogo, aniga process u furaya, intaa inta keenaa rabaa PR u qaado. Hadhow ninkan aniga hadduu i jeclaan oo naagtaa kala jecel yahay, waa lugooyo, waa ma fahanta? Aran wana aniga saac inaa waqtigeyga iska dhumiyo. Hadduu ninkan i jeclaan, nasiibkayga mid kale inaa heshaa laga yaabaa.
Haddii asagaba ku dhahay waa jeclayna xaaskayga oona kuu sheegay, waxa ani hadda iga soo raadaysaa la yaabanayo, maxaa soo kordhaa macna? Already waa
Waa jeclaa ma i dhihin baana. Wuxuu i dhahay gabartaa maadaama wax badan ii qabatay, wax badan ii qab, maxaa magaca iigu sheegaysaa markasta? Gabartaa wax badan ii qabatuu dhahay.
Waa masiirsantahay adi.
Maxaa maseeri waay walaalo macaana? Maseertada maxaa la, of course, maxaa maseeri waay? Soqo biniaadan oo dhiig ku jira ma eh.
Hay, magaciisa?
Saadaqa la magaciis.
Adigana Roodo.
Haa. Marka ani inaa ogaadaa rabaade.
Xaaskiisa kale? Xaaskiisa kale, xaaska kale ma ogtahay inaad isqabtiin horta, mise adiga un baa lagu sheegay, ayada waa laga qariyay?
Faadumo. I don't know, ma aqaan ani, ma garanayo, I don't know. Naagtaas xataa inuu qabo xataa aniga ma maleynayo, I don't know. Been inuu ii sheegay in kale. Naagta ismaba naqaana, waa iyada joogta, aniga Canada jooga, maxaa ka aqaanaa inaan la qabo in kale? Balaayo shaydaana qabo jinige.
Hay, hay, relax, relax, relax. Gabadha isla ha acaynaadi in lagu cay maarta gabadha mogta.
Yah.
Ayada ayada dhib maaha, ayada maaha dhibka.
Maya de walaalo naagta 10 sano.
Adaa gadaal ka imaada, ayadaa kaa horeysa, ayadaa kaa xaq badan mogdo.
Ayada waa No, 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 ayadaa problemka walaalo. Fiiri, ani haddaan ninkaa ogaan lahaa inuu naagta weligay meeqaani intaa 5 sano jooga waa iska ilaalinaya nin naag le, weligay ma shukaansa adduunka intaa ku nool, waa asagaa ii qariyay.
Okay, diyaar, dhib male, waa waca qadka ku jiray, okay?
Haye.
Nambarka iisoo share garays waxaa u dambeeya umaleynaa, let me see, 43 soo maa?
43 waa asaga waaye.
Haya, mute gal.
Haye, Roodaa lidhab, wax magac kale aan leeyahay malaya, Roodo bis.
Okay, asagana Saadiq waay.
Asaga Saadaqa la magaciisa. Hadduu walaalo afaaro kale iyo wax kale iyo like hadduu naagtaa sheego oo uu naagtaa sheego, telefoonka ku dami, su-aal kale ma jirto, ma fahan? Aniga ii dhib haddaani su-aal kale, waa mahadsantaan dhihi rabaa bas khalaas.
Adi ma hadli kartid yaa ilaa ani la hadal kaa dhaho.
Haye.
Mute gal, waa wacaya. Hello.
Ya.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ii waran, see tahay?
Waa fiicanahay.
Maasha Allah, sidoo kale fiicanahay. Saadiq, waxaa ku weydiinaa, Ridwaan Isaaq weligaa ma maqashay?
Wax waxaa la igala hadloosahay.
Intee ku ogeed Ridwaan?
Nairobi.
Waa i taqaanaaba, so good. Ii waran, see tahay?
Taraad la iskugu keen dambeysay maana ani adi.
Ani adi ma is aragna?
Ah.
Wiilkii la socda miyaa?
Aad iyo aad.
La.
Saadiq Cadow. Yo, what's up, man? Lambar iga.
Soo wacday. I don't know what's happening as dhahay be.
War haddaan ku fahamsanaan lahaa lay ficnaan lahayd. Waa lagu tijaabinayaa kuu soo wacay.
Yeah.
Adiga haddee ma aqaan kunnaaga isku daa umaleyna daacad matidniya.
No, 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 no. War anigi niyo waa saxanahay, aniga waxaas maba geli kariye, madaxaas maba haye, madax yariisaa qabaaye.
Ay ay ay, okay, qofaa ku tijaabinaya.
Madaxa waxaas
By the way, nambarkaaga ma hayna aniga, so waa ku fahmay, laakiin marka hadalkaaga, yani hadalkaaga yar dareemay. So qof adi jeceshahay maa jiro? Ma maxaa jiro?
Jecel maaha dee, xaaskayga le waa maano.
Xaasaa leedahay adi?
Ah,
Okay, magaceedana?
Rooda.
Roodo.
Ah.
Wow. Aha, ayada unbaa jirto?
Ta kale waa qabaa, laakiin ma u malaynayo dee ay saas u waalan tahay oo meel soo fadhiisanayso misena meel wacayso iyo uma malaynayo.
Waa la kala fuduyahay baa leedahay.
Ah.
Okay, laakiin official waay, xaas kale waa jiraa miya?
Maba Maba laga yaabo.
Laakiin xaas kale waa jiraa mise waa kasii badana jiraan?
Ah.
Mise labadaas le waa?
Maya, maya, maya.
Okay.
Waa haddii loo baahdo waa laga badin karaa lacagteeda hadduu Ilaahay siiyo.
Hadda shiidaya baa leedahay.
Ah.
Okay, so qofan La hadal bal qofkan.
Cid loogama cabsanayo. Ah.
Halo.
Ah, Rooda.
Ah.
Maku dhihino ani hal qof le waa laguma dhihino.
Ma maqlaysa? May, waa ku baaraya inaa waxaad naaga badan meesha fadhiyaanaa fiirinaya mafahanti.
Hadda iisoo gadaysid adi.
Naago badan inay meesha Ya.
No, waa gelayaa niyo, ani shaqaasi galaya insha Allahu tacaala, waa dada ii taagan.
Diyaar waa tig waa sooma Rodo diyaar miya?
Haa, diyaar waay.
Okay, waa qanacdaa umaleynaa.
Ya, waa qancaad, waa mahadsantahay.
Hay hay, okay, wow, wadnaha haha, sheekadu way waalan tahay be. Qof aqaanaa la fiiriyey, laakiin marmar way dhacdaa, by the way. Okay, way ugu soo celisay, maxaa jira? Hello.
May maqlaysaa?
Ha.
Waa mahadsanta, bad sidii la rabay like muu u galin de.
Waa haddee maxaa dhacay? Waa ku sheegay.
De inaa waalana uu dhahay, waa waalantuu i dhahay.
Adaa waalan waxaa laga wadaa mataqaanaa, ayada waa dansantahay laga wadaa, adaa ka shidan macnaa.
Astaqfirullah, hadda anigu i jeceli baa ka wadaa hadda.
Hadda waa ku sheegay, of course, waxaa sugaysa waa lagu sheegay.
Khalaas waaya, kole Ilaahay khayr ha ka dhigayo waay, waa mahadsantahay.
Ay ay ay.
Waa mahadsantahay, assalaamu calaykum.
Okay, wow, next. Yaan siiya, yaan siiya, kana siinayna suba. Hello.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، السيد رضوان إساق.
Waalaikum salaam, soo dhow walaal, ii waran.
Boos كبير إيه ورسالتها fiican tahay.
Fiican. 249 kan wadankee waa?
Suudaan wey, Suudaan.
South miya mise north?
21 21 ka waa koonfur.
Aha, soo dhow legend.
Ii warasataha.
Fiican, waa islaami sale mise waxbaa jira?
Legend waa legend, legend wax baa jiray mataqaanaa yani, laakiin nin mataqaanaa yani waa qof aan mataqaanaa isku raagnay.
Ha.
Aa jira, ma fahantay?
Okay.
Anna xaasaan samaystay, marka xaaskii kadibna waxaa qoftaan ayadana reerka lay samaystay, way soo laabatay. Hadda waxaan ka yaabayaa niyow in mataqaanaa yani arbushaad kale inay wadato, si aawadeed tijaabaan rabaa, ma fahantay, inay ii tijaabisid.
Waa is jecleedeen.
Shakin wuu jiraa.
Waqti dheer isla socoteen, adaa naa guursada.
Anaanaa guursaday, haa.
Ayadana ninay guursatay.
Ayadana ninay guursatay. Ma ayadaa iga hor guursatay.
Okay.
Markaan ogaaday kadib aa mataqaanaa ayadana aan barnaamijkeeda ka tala baxay, naag kale aan guursaday.
Okay, kadib?
Kadib way soo, waxa waaye reerkiyaa ka burburay, way soo laabtay, ma fahantay?
Aha.
Nairobi waa ku wada kulannay.
Okay.
Kadib walaalnimo u wada kulannay. Kulankii kadib waxa waaye mataqaanaa xiriirkii dib in loo soo nooleeyay camal.
Okay.
Saas baa dhacday. Marka qoftii waxa waaye way soo laabatay, xiriirku wuu wanaagsanaa. Ugu dambeynna xoogaa xiriirkayga gaabinaysaa, ma fahanti? Markay xiriirkayga gaabiso waxaan arki jiray iyadoo mataqaanaa xiriiro kala samaynayso. Marka inaad jeegareeyo mataqaanaa waxeeda aan iska format gareeyo ama waxa waaye mataqaanaa xaqiiqdeeda aan ogaadaan rabaa, ma garat?
Adi naagta kale waa qabtaa ilaa hadda?
Xaaskii wuu qabaa, haa, maasha Allah tabaaraka Allah.
Tan waxaa rabtaa inay laba ka dhigtaa, diyaar u ahayd baadi. Okay, nambarkeeda?
Garan.
Lambarkeeda waxa waaye waa
Ya.
Nairobi joogtaa, ma garat?
07 waxaas leedahay kastoo amay reerka kaa burburin rabtaa camal oo serious ayana istiriya umaleeyaa.
Ha, seriously inay ahayn aan dareemay marka saa awadeed burburis ahaan, maadaama waxa waaye reerkana waxa waaye qaraabo un la wada yahay.
Tan adii qabtida mise idinka dhanba?
Marka Qaraabo wadanahay, ha, gabadhan qabo iyo tan hadda mataqaanaa xiriirka ila sameynayso qaraabaan nahay, ma fahanta?
Is waa lis maqlaa, waa lis ogaana markaas. Hay, okay, ku soco, nambarka soo dir.
Lambarka waa 07.
Magaceeda?
Amal.
Adigana?
Cabdallah.
Okay, ku jir ha hadlin, muud gal.
Hay.
Hello.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Fiican.
Amaal?
Haa.
Waa fiicantahay soo ma?
Fiican.
Maasha Allah. Amaal, waxaa kula hadlaya Ridwaan Isaaq, ma garat?
Sax.
Barnaamij waxaa sameeya Tijaabi Jaceylkaaga, waa ogtahay umaleyna.
Sax.
Wiilaa ku tijaabinayo, jeceyl ma leedahay?
May.
Yaa?
May.
Jeceyl ma lihid?
Jaceyl ma lihi.
Wax adi jecesha ma jiraan?
Waxaan jeclayna ma jirto, waxay jecelna ma arkin.
Single aatee mise waa lagu qabaa marka xiriir haddii lahayn, mise wax dhan maba jiraan?
Layma qabo, walaal.
Aha, single aatee?
Haa.
Oo xiriir la'aan maxaa ku dhiga? Way dimis inaa kugu dhiibaa rabaa yaa.
Warkeeda yacni waa cadi ho.
Ha.
Wax kale bay soo wadaay, ku celi, ku celi.
Diyaar waay, waa ku celinayaa.
You have insufficient balance.
Okay, anaa lacagta iga go'daba, anaa miskiine ee iguma dimiin. Amaal.
Haabo.
Inaa igu jirta u malaynaya, anaa lacagta iga go'da miyaa hadda la ogaada?
Haa, laga yaabaa.
Daacadana ahayn u malaynaya, waa cararti, ka waran?
Xaggaaga waay.
Aha, maxay leedahay marka hadda, jecel ma lihid?
Oo kaa i jecel intuu ka imaado waaba duceysan yahay.
Be realistic yaa, oo qof had wax kaala lexyaa ma jiraan oo Ilaah kula og waa adi jecesha qalbiyan, because qof dhan isoo wacayo ama ila joogo oo ku tijaabinayo, dabcan waxbaa jiro ida dhex marayo mugta, qof iskaa soo wacanayo ma leh.
May, qofka waan qabaa muu ku dhahay mise waa jecluhu ku dhahay?
I don't know, aniga waxaas ma specify garay, because qofka asaa laga rabaa. Haddii lagu qabo inaad sheegto adaa lagaa rabaa, haddii lagu jecel yahayna adaa lagaa rabaa inaad sheegtid mogta, adaa lagaa rabaa wixii adiga real ah inaa adiga xaggaaga waxaa jiro oo runta ka sheegtid, adaa lagaaga baahay.
Walaal, ani runta haddaa kuu sheega, waxna ma jecli mana la i qabo, dee waa kaa.
Okay, aha, la hadal qofkan yaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Abada, codkayga ma garata? Codkayga ma garata?
Oo maxaa ka wadaa marka?
Dee waa un mataqaanaa yani.
Aamina darada intaas la egoo kaysa ma sheegi kartaa?
Wareerka jiray ka mid tahay. Ma nabad qabtaa?
Alxamdulilah.
Kolay jecel lama lihid, laguma qabo, waa sax. Dhib malaha, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Aaminaad hadday jirto meesha waxaa waa mataqaanaa yani waxay ka jiraan waa la sheegi lahaa.
Dee see u sheega ani wiilkan inuu maxaa la dhihi jiray uu YouTube leeyahay waa ogahay, maxaa jaceylkayga ma waxaan ka dhigayaa public maan ka dhigaya saaxiib?
Ridwaanow.
Ha.
Waa mahadsan tahay saaxiib, barnaamijkeena khaasan uu noqdo, waa ku mahadsan tahay waqtiga qaaliga ana siisay.
Ku jir bal, ku jir Amaal.
Ee.
Amaal, ma hadda isbedelay miya? Macnaha haddaadi maxay tiri runta hadaa ku sheeg qof ma jiro, qof aa jecesha haddaa sheegtid oo Cabdi tiraahdo oo kale, adoo codkaaga uun la maqlaayo, maxaa isbedelay?
Maya, ani waa ogahay.
Tan kale run sheegaan ku yidhi, waxaa tiri haddaan runta kuu sheeg qof ma jiro, ku adkayso, ha isbedelin adiga, waa isbedeleysaa, maxaa inaad daacad ahayn saasa u cadbe.
Haye.
So daacad ma tihid, dhib male laakiin.
Daacad waa ahay.
Oo daacad yaa qofka kula hadlaya hadda?
Waa Cabdalla.
Aha, muxuu yahay marka?
Ya.
Muxuu yahay? Okay, dhib male, waa ka go'ay, dhib male. Cabdallah, wax kasta real waa umaleyna hadda.
Ridwaanow, waa mahadsan tahay saaxiib.
Adi maxaa fahamtay hadda go'aankaaga?
Marka Maya, waxaan fahmay in mataqaanaa waxna ay qarinayso, waxna ay mataqaanaa ogoshahay, ma fahamti?
Micnaheeda?
Yani waxna inay ogoshahay, waxna ay qarinayso. Waxaa ka wadaa inay qofkiina ogoshahay laakiin ay qarinayso, mataqaanaa yani waxaanan jirin ay ka dhigayso, ma fahamti?
Inay isku qarxisay ma rabto micnaha, waa caddaysato.
Dee waa shabaagtaa mataqaanaa u daadsano.
Xaragaa badan dheh.
Waxa waaye xargaha badanoo sida awadeed meel un mataqaanaa yacni camaliyadii fashilmin ay is leedahay, ma fahamtid?
Aha, maadi hadda xaasaa leedahay. Xaaskaas ka bixiniyo lagu dirinay.
Dee waxaa
Tan kale way soo wacaysaa, sugayaa. Ku jir bal, aamus, muud gal. Hello.
Haa Ridwaano.
Ha Amal.
Horta abuu dhegeyso. Wiilkaas wiil aan ilmaadeeranahay waaye, ma garatay?
Okay.
Malaha qisadina wuu kaaga sheekeeyey, soo maaha?
Waxbuu iga taabtaa.
Marka waxaa waaye horta ani maanta wiil in adeerka inaan guursado waxaan ka jeclaa ma jirto, laakiin waa wuxuu asaga aan ka arkay, ma garatay? Teeda kalena guurkii dee sidii aan ku kala tagnay, waana nin aad u maseer badan, xaasuuna leeyahay. Ma garatay? Teeda kale waan ku galay, okay aan dhahay, xiriiraan wada sameynay, macal hataa aabba lambarkiisaan siiyey. Dee qofka markuu zaa'id u maseeraayo oo maanta dhan oo wax bilaa kii kalanaan uu ka hadlaayo, dhibkeedaa iska badan, ma garat? Waxaan saas kuu dhahayana ani asaga waan isku dhacsaneen.
Okay, so like muddiis lama hadlin Camal aa ka wadaa?
Markaasaa taala, ma garat? Haa.
Muxuu is yeelay maxaa marka? Yani waxaa tiri in adeerka inaan gursado waa jeclahay, laakiin asaa is yeelay. Muxuu is yeelay marka?
Wuxuu is yeelay aniga isagoo sheeko meel wada dhiganay baa maxaa la dhihi jiray maanta dhan buuq joogto eh. Micnihii qofkaa guriga aa la gelaysidna dee inaa ilaa xad inaa ka fikirtid waaye, soo ma ogid? Maanta dhan waxa aan ku dhamaysan karna wanaag aan ku dhamaysan karna, dee waxa oo bilaa macno laan ma waa maseersanaya, nin baa la hadlaysa, kan baa samaynaysa, haddii qofku uu ku dhahaa wixii waad ka dhabaynaysaa, maaha?
Hadda waa ka dhabaysa marka.
Dee ma aha, dee ninaa markaas guursaday ka bacdi, wallaahi macal hooye macal walaalo waan u wada sheegay, waxaan dhahay dee wiilkaasaan guursanaya, macal gabar walaashay aniga igu xigta waa isbaray oo asaga wiilka faamilku uu ka tirsan yahay, ma garanaysaa?
Sax.
Aaba lambarkiisa isii uu dhahay, maalin dhexdaas waan siiyey. Dee waxaan ku dhahay walaalow markii hore anigana haddaa fududaaday, dee haddana waa kana waa kuu soo laabtay, dee niyadda aan isku furno, maxaa la dhihi jiray, hoosheenada guur aan ku dhamaysana.
Okay, waa fahmay, laakiin waxaan ku weydiinaya haddii xataa isku dhacdeen, isku dhac moogtahay, midna waa lagu kala tagay, xiriirkan wuu dhammaado waayo, midna waa la kala aamusa moogta. Maxaa u dhihi weysay qof waa jiraa oo wax naga dhexeeyaan, laakiin inkastoo maalmahan kala aamusannahay oo kale, sheekada maxaa ugu soo diri weysay?
Walaahi ma dhihin, waxaa is dhahay abowga asagana YouTube, micnihii YouTube-ku ku geyn doonaa is dhahay, ma garatay?
Ama hadde runtaa markaas fiican waxaan ku dhahay qof dhanaa kusoo wacday ku tijaabinaya, kaftan jooji, soo kuguma celin mar badan. Hadda maxaa dhacay marka?
Hadda calaa kulli xaal wuu tijaabsaday maaha?
Ha.
Asagaa go'aankiisaan fiirinaynaa, anaa luuqa ka wacaya.
Adi ma jeceshahay horta asaga?
Haa.
Xaas kaluu leeyahay, hadda inaa xaas kale ku gursatid adaa rabtid?
Haa.
Maxaa caddeynaya marka? Intii yaroo hadda caddeynkii la fiiriyey waa ku dhacdaybe. So who knows inaad genuine tahay oo waxaan guurkan daacad kaa tahay, ama maadaama dee history hore idinka dhexeeyey oo wixii halaabeen oo kala guursateen oo kale, inaa wax kale kuu qorshaysan kale.
Fiiri,
Intii yaroo isku dayay hadda inuu yar caddeeyo, inkastoo caddeeyo ma kala jiraan, si kale loo caddeyn karo, intii yaroo hadda isku dayay already waa ku dhacdabe.
Waa runtaa, kow dheh. Waan ku dhacay, ma diidani, laakiin ani hadalkaas waxaa ooga gagaabsanayay waxayga private inay ii ahaayeen aan jeclaa, ma garatay? Ani in public
Private maxaa soo lisma guursan rabo? Soo isguursan rabtiin?
Dee haa, waa isguursan rabnaa wallaahi, aaba lambarkiisaanba siiye.
Okay, asaga waa ku maqlaya hadda horta.
Ridwaan, waa mahadsan tahay saaxiibow. Amalna waxa waaye way mahadsan tahay. Ma fahan.
Okay, hadalkeeda maxaa kaaga baxay?
Shukran.
Dee qof isdifaacay oo egtahay wallah.
Wallahi qof aan isdifaacin waxa waaye ma guuleystee. Kolley waxa waaye difaacidda waxa waaye in mataqaanaa guul ku gaaraysaa rajeynaa insha Allah.
Maadaama qaraabatiin Waxaa la yidhi haddii wax kala sii jiri waaya xataa walaaltinimada iyo go'in mogta si khaasas ku wacbal, maadaama family tiin idinka waa.
Ma garan.
U sheeg, u sheeg, u sheeg.
Xiriirkiina wuu qaangaaray, 7 sano 8 sano socdaa, ma fahan. Marka dee insha Allah Ilaahay ka dhabeeya.
Okay, ma diyaara dhimal hay hay hay.
Adigana maseerka badan iska dhaaf.
Ridwaan Ridwaan, waa mahadsan tahay, ma fahamtay? Qoftaan ma taqaanaa Amal ah, Ilaahay ha barakeeye. Qalbigayga ku weyn tahay, qofka ugu horreyso aan jeclaaday aheede. Insha Allah waa ka dhabeynaya insha Allah. Ma fahamtay?
Okay, diyaara dhimal.
Xafladda waa kaa xasuusin.
Okay, Amal, adna waa mahadsantahay.
Haye walaal, waa mahadsan tahay.
Okay.